Iminka haddaan nii kala tiriyo, aniyo Ciisaa ku badan magaaladaasi, laakiin Gurguruuna way degaanoo xaafad qudhaatay degaan, weliba Ganda Huurso la dhaho, xaafad Xuurso. Ganda waa af Oromo, xaafad Huurso. Xaafad Huursaasna waxay ka yimideen waa Huurso, way degaan. Eeg, haddaa wax kaste oo taydunbaa shaqaynaysaa, kuwan been bay sheegayaan la dhaho oo iminka anu taas hadalladaas waan ka baxo, hadalkan aan iisoo koobeeyo, aan iisoo dhigo. Waxaan weydiiyey waa saddex shay. Number 1, labada reer oo la sheegayo ninkii ugu horreeyay magaaladan kasoo wada degay. Number 2, waay qof oo taawaaqya ugaasiyo iyo wixii kale iska dhaaf oo shanta Soomaaliyeed isku raacsan, iminka say Oromadu isku raacsan yihiin, ninkii Doctor Ali Bira, fanaankii ugu horreeyay magaalada ka soo baxay oo sidii indhahoogay u eegtaan oo magaaladaas ka soo baxay, hallow daaweye ku dar siduu ka soo baxay. Waay nin Soomaaliya shanta Soomaaliyeed oo wataan ha ka reebin Gurguraha ku dar, ha ka reebin Hawiyaa, Daarood, gebigoodaba oo magaaladaasi taariikhi ku ahaa, taariikhi ku ah.
Ma soo kufisay, Khaalidow?
Aan ka baxayso, taariikhi ku ah halay iga dhex sheego. Marka hadalkana sii babadin maayee, intaasaan igu dhigayaa. Giinana taariikhda waxaa ka sheekeynaysa adigu taariikhdaad ka maqashay.
Mee walaal, anigu hadhay tusoy taabsi baan garanaya.
Haye, sug, itusoo taabsi waan ku laabanaynaa. Imkasta jaambadan hadda itusteen waxaa igu ballana isbuucan dhexdeeda intaan jaambo oo Oromiya kalil oo Dir raba oo intaan sameeyo aan keeni karo, waana igu ballan aan qorqori karo.
Khaalidow, waxaad samaysaa 100 xabadna noo soo qor haddaad awoodid.
Okay, haye. Haye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ginay. Taa usbuucii qabo, anaa sameynaya.
Haa, may waqti kasta qaado waxaad doonaysaa
Teeda kale waqtigaan kaga baxee. Teeda kale, Ginay.
Haa.
Anigu reerkaygaa degaayo, reerkaygaan ka hadlaay, adigu laakiin waan ku dhashayoo qabiil ahaana Isaaq baa tahay, day Isaaq baa tahay, laakiin waxaad maqashaad ka hadlaysaa.
Soomaaliya.
Isaaqoo.
Libaaxa u daa walaal, libaaxa u daa, ha hadlo wuxuu doonaa ku hadlaydaa.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, Oromada Jimma iyo Ha, Oromada Jimma iyo RC iyo intay kaaga imideen magaaladaasi kulamaan doodin, way ku jiraan magaalada, laakiin kula dhasheenoo reer RC iyo reer Boorana saa la wada garanayaba.
Ha ka dhex galin.
Oromadu meeshay degaan ma sheegtaan. Dhul oo dad iska leeyihiin haddaad tusaale ahaan siiyo, Oromada curadkoogu Booranaa la dhaho Kenyuu degaa, bar baa ka degaa, dhinac bay degaanoo ma sheegtaan. Waa dhul Kenyaati, way garanayaan inay iyagu lahayn. Oo Soomaali haddaan fiirinona Soomaali Kenyaati bay dhahaan.
Khaalidow, soo kufi bas.
Haa.
Soo kufi ma dhamaysa?
Soomaali Kenyaati bay dhahaan.
Waan ku sugaya ilaa imika, Khaalid.
Waana intaa waan iga sii baxay.
Hadda waa markii ragga giniye.
May, aad baad u mahadsantahay Shime, muud baad
Ma hadal dee ilaa imika.
Haye, Gini, Shime u dhib, Shime u dhib, waa markii ragga.
Ma hadal de Gini iskaawno.
May walaal, waan u dhiibayaa Inankan su-aal buu aniga i weydiiyey, anigu hadda gaar ahaan ii weydiiyey, ka dhex baxa.
Eeg, anaa hadalka qaadan, gabadhaas hal su-aalay ka jawaabaysa, u daayay.
Haa, libaaxo, aad baad u mahadsantahay. Khaalidow, waxaad tiri anigu ilaa imika waxaan ka sheekeynaya, ma garanaysaa, inantaa Shani waa reer Adisaaba. Waan kugu celinayaa. Waxay tiri anu taariikhda oo af Oromo ahaan iyo Oromo ahaan baan ku hadlaya. Manu diiday? Waa maya. Adigu sababtaad uga cabsoonaysid Soomaali baan ahay maxay tahay? Anuma waxaan ku weydiiyey cidaad ka tahay Oromo? Waa maya. Khaalido, Oromaa tahay baan ku yidhi, aamin. Markaad ila doodaysidna Oromo ahaan baad ila doodaysaa, aniguna Soomaali ahaan baan kula doodaya. Isaaq ha noqdo, Gurgura ha noqdo, Ciise ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, it doesn't matter. Adiga adu Oromo ahaan baad ku hadlaysaa, anu Soomaali ahaan baan ku hadlaya. Qowmiyad baad iyaan ku hadlaynaa xaggan. Kumaan diidin anigu taada, ha ka xanaaqin de. Markaa kelmadda Soomaali baan ahay inaa laga xanaaqa maaha. Anu markaan Soomaali baan ahayn ku idhaahdo, adoo Oromaa tahay de, aamin walaal, ha ka xanaaqina taa. Haddaan kula doodo de waa aqoonaan ku dheerahay weeyaan. Haddaan aqoon kugu dheeraado, ha ka xanaaqin, aqoon baad ila iman kartaa. Jaabadnay noqotay walaal, jaabadahaaga 100 xabadood ii keen, laakiin taanad keeni karayn baan kuu sheegaya. Adigoo sii jeediyo soo jeeda xabad sawira ma lagaa hayaa? De annagu sawir baana laga hayaa. 1902 anagoo hedha gundhatada mid wata iyo mid meelaha hedha koofiyadiisii cumaamadiisii wataba waa la hayaa.
Kaasna maad iisoo sawiri kartaa dee 1902gii maad joogtay? Ma joogtay marka la aasaasay magaalada? Ugaas Buux baa joogay, nafar gundhato wataho ee dhaceysaa joogay. በፈረንጅ አቆጣጠር 1902 በሀበሻ ደግሞ 1880 ምናምንኪ 90 ምናምንኪ ዓመተ ምህረት sawir baa laga hayaa.
Magaciyaashooda ii sheeg, magaciyaashooda.
Walaal hedha magacba uma baahan, anu sawir baaba laga hayaa baan ku yidhi. Adu magac baad ii haysaa, anu sawir baan ku hayaa. Kee baa la qaataa?
Sawirka ileen qof kastaa la sawiri karaa, waayo.
Oda maxaa laguu sawiri waaya adiga?
Waa buuxaa sawir.
Waan soo qaadan karaa.
Aad baad u mahadsantihin. Waxaan iga rabaa sawirkiiyo hedha taagan baan iga rabaa. Intaa maad karaysaan? Libaaxow kaadi walaal, aan dhamaystay kaadi.
Ma ku soconaysaa?
Mee, waan dhamaysanaya, waan kuu dhiibaya, anu waaba niga degayaabe.
Sax.
Inta dambena inigaa iska wadanaya. Khaalida, waxaa tiri fanaan ma haysataan. Maslax Mideeyaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Maslax cid aanan garanaynba ma jirtaan u malayna. Ilaa imikan heestiisuna waaba trend right now.
Walaal, midkii yaraayo shalay barooranayay miya?
May walaal, hadduu baroortana Soomaali Maxamed iyo dadkiisu hadha u sheekeynaya, maxaa hadha kaa xanaajiyay? Iyagaana lacagta ka bixiyo, Maraykan buu ka dhexeysaya imikana. Aad buu u mahadsan yahay isaguna. Maraykan buu hadha naga soo salaamay, Maslaxna waanu ka salaamaynaa xaggan. Iska daa anagu fanaaniinba dhaaf.
Waxa shalay ha nooga sheekeynayna dad soo
Dee walaal, dee muud gala dee shani. Khayr Allah ku siiya. Anu markaan hadloon baa hadha la wala xanaaqa, waa sidee mahiidkani gaadhe, waa sidee ukaadiya.
Marka ha garab hadlina shage, ha dhamaysato.
Khaalidow, anagu madaxweyneyaal baanu dhalnaa Soomaalida dir dhabaadana. Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahda, barasho wanaagsan. Madaxweynuu dal kale u yahay weliba. Aadan Faarax baa la yidhaahdaa, iyadoo waad garanaysaa xisbiga PP-ga ka ninka hedha ka taliya weye baarlamaanka Etoobiya. Ismaaciil Cusmaan baan hedha ka hadlaynaa, waa maayirkii hore hedha Dirdhabe. Adigu maayiradaada dadkaagu Dirdhabe jooga, Oromada Dirdhabe miyaana laga helayin baarlamaanka Etoobiya walaal? Annagu waana laga helaaye. Dirdhaba markaanu matalayna xataa baarlamaanka Etoobiyaanu dhex fadhiisanaa.
Gina, waxaan ku weydiiyey labada reer.
Khaalido, waan hadlayaa.
Fiiri, fiiri.
Ma iska baxnaa mise waa hadalaa de, please.
Walaalo, bal wiil Oromo wuurka gal in adeeray soo dhamaysa gabadha way laandheereynaysaa. Jiljilaaca ka jooji wiil Oromo, haddii kale laandheerey, haddii kale naga aamu.
Haye shage, ha naga dhexgelinay adigu. Gina, su-aasheeda maad maqashay? Waxaan ku weydiiyey.
War Khaalid, hadalka ha dhamaysato, way ku dhegeysanaysaa caawa dhan gabadha su'aalaha way kuu soo socotaa.
Labada reer oo qofkii ugu horreeyay magaalada degay magaciyaashooda ii sheeg. Waa inta waan kaasii aamusay.
Oo de walaal, anu qofkaad ka sheekeynaysa xataa ma garanay, aduun baa garanaya, anu ma garanayo de. Haddaad garanaysid sawirkiisiyo jaabadiisa ii keen. Anigu waxaad iga tiri sawir waa la qaadan karaa. Anu waxaan ku yidhi Ugaas Buux baaba joogo, sawirkiisaanu haynaa baan ku yidhi. Waxaad iga tiri sawir 100 xabadood baan hayaa, ii keen baan ku yidhi.
Ha, marka Ugaas Buux baa ugu horreeyay magaalada Dirraba degay.
Ugaas Buux baa joogay, Ugaas Xasan baa joogay.
Sax. Haye, ka Gurgurana?
Ugaas Buux waa hayo walaal.
Ka Gurgurana?
Khaalido, Ugaas Buux waa hayo.
Shimee u dhiiba, shimee u dhiiba.
Okay, ka Gurgure iyo ka Ciise labaan ku weydiiyey.
De Ugaas Buux waa ayo walaal.
Haye, ka Ciise ii sheeg.
De Ugaas Xasan.
Labadaasa ugu horreeyay magaaladaas degay.
Wayba joogaan baaban ku yidhi, annagu sawir baana laga hayaa, maxaa kugu dhacay?
Okay, labadaasa ugu horreeyay magaaladaas degay.
Haa, adigu maad noo haysaa sawirkaaga?
Ugaas Buux iyo
Shimee keena, annaguna waa bixi rabnaa maanta oo dhan meesha ma joogeyne. Shimee u dhiiba bal, waan baxaynaaye.
Dowladdii Guinea, dowladdii dhexdhexaadka hadda soo gashay.
May anaa.
Aan yar hadlo.
Indhahayga anu waan kaaga baxaya shimi, in yar maadisiin.
War sawirkaana ku darsada.
Waa ku darsa in adeeray deginaya ilaa hadda kumna mala horan.
እኔ አላወራሁም እኮ እሱ ነበረ ሲያወራ የነበረው።
ሁለቴ ደግመሽ እኮ ነው ያወራሽ እያለሁ።
Meesha laga tuurtuuray maxay ahayd dadkan?
Shimee sii naqaskaa ku dhegane, shimee sii.
Wallahi waan siinayaa shani, waan siinaya wallahi billahi, anu waaban kaaga degaya, waan iga degayaa baan yidhi.
Annagana waa
War Ethiopia naga meesha la tuurtuuray.
Hablaha meeshan hadlayay, gabadha Jiina markay dhammaysato, please qaata hadalka idinkoo mahadsan, haynu isdhegaysano. Maantoo dhan baan joognaa, ma hadlayna annagu.
Ha.
Ku soco, Jiina.
Waxa weeye anu waan iga baxayaa horta completely iniga intaa kadib inigaan nii daynaya, inigu isla wata, isla waraysta, isla hadla. Waxa weeyaan waa taa sawirkaa kalena 1948 kii weeyaan iyo Ciisana Gurgura Awraaja waa ka sawir sidaasoo kale. Khaalido, inaanan kaa waayin soo maanad garan. Sawiraantii uu aad haysatid oo dhan makhsanka kasoo saar, saasoo kalaan kaa rabaa. Habad sawiroo shidan oo 1948kii, 1902gii, 1906gii, waxaasoo kalean u baahanahay.
Uma baahni hebel muu deganaa hedhanuma hebel iyo heblaayo, xataa anigu Ugaas Buux waan sheegan karaa, laakiin maan ku odhanin. Nu sawiraan iyo caddeyn baan kuu keenay. Jaabadaha sheegaysidna waa lagaaga horreeyo. Dee imika haddaad jaabadaha samaysid xataa waxaa lagu odhanaya wadda waad raagtay, waad ka raagtay hedha suuqaad ka raagtaa lagu odhan, markii horaa lagaa rabay. Laakiin hadalkoo kooban waxaan leeyahay cadeymo iyo itus iyo taabsii baan niga sugayaa. Intaad dooda ila qayb gasheenna waan aad baad u mahadsantihiin, waan isalaam.
Haye, waa ku sii salaamaynaa macaanto. Waxa weeye maxaa yidhi xisbiga Fello inuu meesha ka dhaqdhaqaaqi jiray, adigana waardiye lagaaga dhigay, ha iloobi.
Okay, waad mahadsantihiin.
Shime, shime, qaado shime, si shime.
Maya shime, annaga ka horreyn caawa dhan baan dhegaysana, u kaadiya.
Maya, intayna tegin baynu rabnaa.
Libaaxo anaa kaa horreeya, gadaal baad ka timi.
Maya shime, ani hal daqiiqo maan hadlay, waaban kaaga degayaa.
Okay.
Shime.
Haye.
Adiga na tuurtuuraya una malaynaya, mar dadkii tuurtuurtaan bay madaxa nagaga qaadeen be.
Maya, anu waa niga baxay.
Qolkan
Maxaa tiri? Yay weydiinay wax anoo bixin.
Waxba kumay weydiin gabadhaas sida hadalka.
Anaa rabay, Ibraahim baa rabay inuu ku weydiiyo su'aale nayarsiga xoogaa jiinay.
Ah, horta niyo anigu
Walaal, waan sii seexanayaaye weydii walaal.
Maya China intaa ka badan waa Ilbaa ku galaya inaad iska
Libaaxa maadu yarkaadi sunniya, maxaa la degdegaysaa? Waan joognaay jiinay.
Hee walaal.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dooda wanaagsan
Dulo dulo hadda waqti si saab ani hal saa ka badanaa meesha.
Waan isalaamay.
Ee cilmiyeysan eed sida wanaagsan u hadlaysay, magaca ku hadlaysay.
Haye haye.
Oh, saaxiib, waqti anaga lumin.
Anigoo ah Ibrahim, aad baan aad baan kugu mahadinayaa.
Ibrahim, Ibrahim, bas jooji, bas waa dhamaaday, jooji, jooji.
Folowna waan ku soo sameeyey.
Kale gudulo.
Next time dambe haddii dood caynkaas dhacdo adaan ku yeeraynaa ee ogow.
Saaxiib, ma jirtaa? Ma jirtaa? Saaxiib, kale gudulo ma jirtaa?
Haye walaal, waa caadi, anytime.
Ah, waay. Ayo waay.
Daqiiqadii aad waa la qaatay.
Muudka gala. Muudka gala.
Waan ka xumahay.
Maya shime, de shime naga daadee, nin weyn baa tahay.
Maya, maya, wallahi kuma daynay.
Maya shime wallahi war shime Maya shime, gabadhaas Maya shime, waan ka degayaaba anigu hata wax kama hadlayo.
Daqiiqad baad igu tiri, daqiiqadaadii waa la qaatay. Aan kala xishoonayna adeer. Daqiiqad baad itiridda in adeer.
Dee shime, hal daqiiqaan hadlo, maxaa kaa khaldan?
Dee daqiiqadiisoo lama qaadan.
Waan kaaga baxaya. Hay, dadkaas Ismaaciil salaaminaya, u kaadi bal, waanu ku siinaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inamaad naga cabsanaysaan yaa badanaa meesha.
U kaadi bal maya, anigu haddaan dood galo ii kaadi.
Maya kale gudulo hata firi.
Soro muud gal bal dee, waryaa haddaan hadlaya.
Oromoo fudhadhu atis.
Hadde kale gudulo hata
Assalaamu calaykum.
Bal muudka gala.
dadka ma kala alajiyo ka waran.
Waryaa Anaga hadda bal shime ha hadlo, annagana waa sii baxaynaa.
Aa muudka gala.
Shime baa sii horeeyey, wiilkan baa ku xigay.
Waad hadlaysaana, u kaadiya inuu hal daqiiqaan inaad de maxaa
Iyagana hal hal daqiiqo unbay.
Sayi, maxaa kaa khaldan? Waad hadlaysaan caawa dhan, waad dhegeysan. Shime caawa dhan buu hadlayaa, waa lay maqlayaa baan filayaa. Horta niyow, dood fiican baa meesha ka dhacday, si fiican baa loo wada dooday, taariikha meesha la keensaday. Ninkaa hadda Khaalida u dambeeyey wuxuu yidhi dadkii ugu horreeyey, odayadii ugu horreeyey. Bal mulka qofka iga sarreey muud geli shimeyo, adaa modhatarka ninka uu maqan yahay qolka. Eeg, wuxuu yidhi labadii qof ee u horreeyey ee deegaanka ku magacawnaa keen. Waa su-aal fiican, gabadhi si fiican bay uga jawaabtay, iyagoo sawiraa la keenay. Ugaas Xasan xataa haddii laga tago, Ugaas Roob la joogay. Haddii xaggan aad ka hadlaysid fanaaniinta, siyaasiyiin bay soo saaraan. Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxay say kuu sheegaysay. Hadday noqotona Zaynab Xaaji Cali Baxsan Siigaale oo cid kasta taqaano, waa reer Diridhaba, qofkaan xitaa garanayn xaggaasay ka soo baxday. Abwaanka ugu weynaa Soomaaliyeed ee riwaayadaha Soomaalidu ku tashataba sameeyey, Abwaan Cabdi Amiin, waa nin gurguraa, reer Diridhaba ahaa, Diridhaba kasoo tegey, waana dadka fanaanada ugu caansan weeyaan. Adoo hadda waxaad ka hadashay Cali Bire. Cali Bire waa nin Oroma, adiga dhexdaada caan ka yahay.
Kii luuqadda Kuu qoray u sheeg, kii luuqadiisa qoray.
Ha, iikaadi waan soo wadaay. Abwaan kii luuqadda qoray weeyaan. Eeg, Abwaan Cali Bire adigu fanaan kuu yahay, inta Oromiya dhexdeeda laga yaqaana. Iminka dadkan qaarkood baan garanayn. Waa inaad sheekada adigu sidaa u ogaataa. Wixii adiga caan ku ah, fanaankaaga, siyaasigaaga, waxaaga aday kuu qaatiyeen. Soomaalidu ma taqaano siyaasadda Diridhaba. Midda kale, Cali Bire aad sheegaysa waa reer Gursum, Diridhaba xataa kuma dhalan. Anigu taariikhda iyo cid kasta waan aqaana, ani cid iga kala taqaana Etoobiya ma jirto. Meesha wuu kusoo yani waxoogaa fanaanimadiisa wuu kusoo baxmeen. Cali Bire nin Dirdhaba ku dhashay maaha, waa nin reer Gursuma la garanayo. YouTube xataa wareysigiis.
Cali Cali Libaxow, Cali Burra kaban la garaacaba Hargeysa lagu baray bay gebigiisa dhanba.
U kaadin armuudka yar lahaa. Eeg, meesha xataa fankiisu kasoo aasaasmay, halkuu ka yimid waa la garanaya. Waa nin fanaana. Ninkaasi caan caan dhalay buu ahaa, cid kama hadlaysa. Taas waa halka aynu ka nimaadno taariikhda Diridhabaanu imanayna. Anu waxaan arkaa in hadda meel yaroo soko lagu wareegeysanayo. Iminka gabadhan waxay noo akhrinaysay buug bay akhrinaysay. Buugga taariikhda markii la qorayey, ka qorayey af Soomaaliya lagu qorayay, nin Soomaaliya qoray oo iska lahaa. Haddii Soomaalida iyo Oromada la isbarbar dhigo, isku taariikh ma noqonayno. Midda kale, Diridhaba hadda aad ka hadlaysaan, waqti ay ban ahayd Oo Axmaaro iyo Burtuqiis lagula dagaalamayay baa jirtay. Markii Burtuqiiska lagula dagaalamayay, dee Burtuqiis yaa la dagaalamay? Oromo miyaa Burtuqiis la dagaalantay? Waa maya. Soomaali baa Burtuqiis la dagaalantay oo Axmed Guri hogaaminayay. Xagee lagula dagaalamay? Dee Diridhaba ilaa Gondar hoosteeda ilaa dhulkaas oo dhan baa lagula dagaalamay. Xagee joogteen? Marka xagga taariikhda Diridhaba loo noqdo, markaa imika taariikhaan yara soke, waxaan yara soke ka hadlaysaan, waxaa jirtay taariikho kuwaa kuwa kasii horreeyay. Marka adduunka imika laba su-aalood baan Oromada weydiinaya. Waxaad arkaysaa Diridhaba ugaas Soomaaliyeed oo taalo ku leh oo ku magacaaban, ma jiro ugaas Oromaha. Waxaad arkaysaa haliyey Soomaaliyeed oo magac ku leh oo ku magacaaban, ma arkaysid mid Oromaha. Iminka waxaan arkaya in la yidhaahdo dhargigiibaa Soomaali soog, annagaaba nalagala dagaalamayebe, annagaa nala duudsiiyey Soomaali haddaan nahay oo nalaga dhigay meesha balmuudka galdee, meeshii Soomaali lahayd baa federaal laga dhigay. Cidda la duudsiinayey, cidda xaqeeda la dhacaya Soomaali bay ahayd, cidda loo hilinayay Oromay ahayd.
Shimay, anaa ku xigaya.
U kaadi, hadalkaan dhamaysanay.
Waa dhammaysanaya Shimay, anaa ku xiga in layga dhexgeliya.
Cidda loo cid Amuudka gala dee na horta kuwiina
Soomaaliba ma jiri jirine, maxaa dhahay?
Anaa layga dhexgeliya Shimay.
Oromada hadalka ma dhegeysan kartaan miya? Oromadu hadalka ma dhegeysan kartaan?
Haa, wuxuu soo celiyey isla jawaabtii hablihiis oo weydiiyaan buu soo.